Baaraka Allah fiikum walaalayaal. Waxaa la doonayaa qofku inuu mar walba xasuusnaado geerida. Imisaa gurigiisii ka baxay oo aan soo noqon? Imisaa safray oo aan soo laaban? Imisaa diyaarad raacay oo aan soo noqon? Rixlatun bilaa cawda, waxaa ku sugaysa safar aan soo noqoshaba lahayn. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin? Raalli ma ku tahay inaad qolo rafiiqdo ood qolo raacdo, aduguna aad sahay wadato, iyaguna aan wax sahay wadan? Waa maya wey. Markaa sidaa daraaddeed waa inaad isweydiiso: awalu leylatin fi lqabri xaalkaaga muxuu noqonayaa? Maalinta ugu horreysa ee qabrigu waagu kugu baryo xaalkaagu muxuu noqon? Ee ay malaa'igtu kuu timaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay marka uu qofku dhintay ee la aaso, ee qabriga lagu hubsado, ee laga dhaqaajiyo, inay malaa'igtu u imanayso. Wa huwa yasmacu khabkhaba nicaalihi, isagoo maqlaya markaa kabaha sanqadha lala durmaraya isagoo maqlaya. Fa yuqcidaanihi, way fadhiisiinayaan. Saddex su-aalood oo keliya weydiinaya. Saddexdaa su-aalood waa maxay? Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka? Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah in laguu sheegay oo lagu yidhi: hebelow, haddaad sidaa tidhaahana jawaabtaadu waa sidaas, haddaad sidaa tidhaahana waad liibaantay, haddaad sidaa tidhaahana waad khasaartay. Laakiin waxaad isweydiistaa: man rabbuka, imise macne ku fadhidaa? Adduunyada markaad joogtay Ilaahay ma tala saaran jirtay? Ilaahay may caabudi jirtay? Ilaahay arrimahaaga ma u dhiibi jirtay? Ilaahay ma jeclayd? Xukunka Ilaahay ma jeclayd? Waxaasoo dhan baa soo hoosgeliya. Diintaadu waa maxay marka lagu leeyahay in adduunka markaad joogi jirtay maxaad ku dhaqmi jirtay wey? Diintu waa dhaqane, maxeer baa dhaqan ku ahaa? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam marka lagu weydiinayana waa maxay? Waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku dayatay? Noloshaadu noloshiisii ma u ekaysiisay? Waxaa laga yaaba dad badan inay yidhahaan waxan waa sunne, waa sunne ee faral maaha. Oo Nebi Maxamed inaad ku dayataa la doonaya fii suuratihi wa sariiratihi wa suuratihi, inaad nebiga dhinac walba kaga dayataa la doonaya, oo noloshaadu inay noqoto noloshii Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Markaad gurigaa soo galayso inaad guriga sunnihii Nebi Maxamed kusoo gasho maaha, inaad tidhaaho iska warrama inaad kusoo gasho maaha. Haddaad ka baxayso inaad sunnihii nebiga kaga baxdaa la doonaya. Masaajidka haddaad soo galayso waxaa la doonaya sunnihii Nebi Maxamed inaad kusoo gasho. Haddaad ka baxayso sunnihii Nebi Maxamed inaad kaga baxdaa la doonaya. Mar walba inaad sunnaha nebiga ilaalisaa la doonaya sala allahu calayhi wasalam.